Odayaal, waxgarad, cuqaal iyo abwaana ka soo jeeda deegaanada Togdheer, Saaxil, Saraar, Sool iyo sidoo kale Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo dhowaan lagu caleema saari doono gobolkani Togdheer. Waxaana madashaasi lagu taageerayay suldaankani ka hadlay gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Sahal Aadan Maxamed, cuqaal iyo waxgarad iyo abwaano, kuwaasi oo taageero lixaad leh u muujiyey suldaankani.
Waxaanu isugu nimi inaanu taageero Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo beeshu dhowr shiray gashay ku doorteen suldaanka oo u qalma suldaannimo.
Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo aanu halka kan maanta xafladdiisa ku qabanayno taageeradiisa, waxaanaanu isugu nimi waa suldaanka. In badan baanu cilaaminaynay, waa eegnay, waa nin iimaankiisa iyo arrinkiisuba daf yahay.
Xafladda halkan aanu isugu nimi waa xaflad soo dhoweyn, hambalyayn, taageero suldaanka guud ee beesha Reerdood. Waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Waa insha Allahu caleemasaarkiina waa ka dambeeyaa. Suldaanku waa suldaankii guud ee beesha Reerdood, waa suldaankii ugu horreeyey ee la magacaabo ee reerku yeesho. Suldaankaasina waxaa la caleemasaari doonaa muddo dhow, waanu shaacin doonaa.
Oo taageero buuxda aannu la garab taagannahay suldaanka ay beeshu iska soo dhex xushay, dhinac kasta ka eegtay, door biday inuu yahay kii danahooda iyo danaha deegaanka iyo danaha dalka kii koobi lahaa, insha Allah.
Suldaanka isagaa waannu isla qaadannay, waannu isla garannay, dhowr bilood baannu u fadhinay. Maan waxaannu keennay nin ku habboon barta ah, iyadoo uu Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan aanu baryaynay muddo ka badan bil ee aanu isagu soo sharxin, kaambay garayn, ninkaasoo nin xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga akhlaaqadda iyo xagga sharafta ku wanaagsan.
Taageeradiisa aad iyo aad baannu u taageersannahay, waxaana aanu ku soo dhowaynaynaa bay'adda madax dhaqameedka.
Waa taageero suldaanka beesha Reerdood ee la soo doortay, ee la soo xulay, ee laydinka warramayey taageeradiisa wey. Ilaah baa taageero leh, suldaanka waa taageerayna. Sidii horeba loo soo sheegay, waa nin cilmi hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba leh weeye.
Xafladdu waa taageero. Waxaannu taageeraynaa oo aannu garab taagannahay suldaanka guud ee beelaha Reerdood, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan.
Inaan muujiyo taageerada aan u hayno suldaanka guud ee beesha Reerdood, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan. Waxaannu leenahay Ilaahay xilka lagu saaray ha kuu fududeeyo. Haddaan in yaroo kooban ka sheego taariikhda isaga iyo reerka, reerku dee 150 sannadood buu reerka soo maamulayey. Waa reer shiraban. Maxamed Abyan baa haystay 60 sannadood, in ka badanna waxaa haystay Axmed Mahdi baa haystay.
Annagana xilka yaga astura, beesha Reerdood iyo beelaha kale la degaanka iyo beesha Somalilandba wixii uga mudan kii astura baanu Ilahay uga rajaynayna.
Kaysan ee boqoran ee aynu ugu wanqalayno ama ku taageerayno Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan.
Taageerada hambalyada suldaanka beesha Reerdood, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, waannu taageeraynaa.
Abdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.